Dad fara badan oo kusoo qabanay falcad burcadnimo way xiran yihiin. Kuwo kaleeto magaalada way ka baxeen, waa ku raad joognaa. Waxaasoo dhan oo shaqaan hayno, waxaa la rabaa in ayaguna ay garab istaagaan laamaha amniga, booliiska ay la shaqeeyaan, amnigooda ay qayb ka qaataan. Waan ognahay dadku way hubaysan yihiin. Waxaan ku tabaynaa hub fara badan aan ku tabaynaa. Waxaan ugu jirtaa amniga waa ka qayb qaadan karaan. Waxaan ugu jirtaa meesha xaal ninka lagu dilay in haddii laysku taxallujiyo shacabka meesha jooga ay ninkaas gacanta ku soo dhigi kareen ugu yaraan, waan aaminsannahay, ama ayba dili kareenba. Sidaa daraaddeed degmada waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqayna laba aan wada samayno oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay soo sheegaan ciday ka shakiyaan ama ayaga naftirkoodu ay gacanta ku soo dhigaan hadday u arkaan inay baxsanayaan intayna aan soo soconno. Anagu ilaa anagu booliisaan nahay, meel walba ma taagnin, xaafad kasta ma joogno, dirbi kasta ma taagnin, waa soconnaa, waa marnaa, waa soo marnaa, waa sii marnaa. Hadda xalay markuu dhibku dhacayay ciidankeenna waxay joogeen meel u jirta adiga 1 kilomitir ayay marayeen ciidanku. Markay soo noqdeen waxay yimaadeen meeshii iyo ninkii dhiiggiisii iyo dhaawaciisa u yaallo. Nimankiina ay ka baxsadeen, waxay ka shakiyeen way soo qabteen. Laakiin meeshaas ugu yaraan 1000 qofood waa joogtay ninka lagu dilayey marxuumkaas nabadoonka ah. Waxaan aaminsanaha marka inay awoodeen ugu yaraan inay gacanta ku dhigaan. Anagu ma dhihin hubka soo la soo baxay jidka la soo istaaga, laakiin marka waxaanoo kala dhacaan waxaan ognaa meesha inuu dukaamanka meesha ku yaalla iyo meelaha ku yaalla inuu hub yaallaan ognaa. Yaa garata maaha? Innaguna hubka dhigis ma samayn, hubna cid kama qaadin. Hubka qaarna waxaa wata dad isku ilaaliyoon ognahay annagu, oo ama dad ee u shaqeeya dowladda ah ama dad ee ku jiray doorashooyinkii ku jiray yaa jira, hubay haastaan oo ku ognahay way jiraan. Dadkaasna waxaan u dhaafnay inay lafooda ay ku ilaashaan magaalada. Marka waa ka wada warqabnaa, hub badan baa yaalla.
Ugu dambeyn, wase marka xaaladda amniga magaalada?
Calaa itaxaal waxaan ugu talagalnay maadaama ay xaafadda Xaawataako xaafadda la yidhaha ay ku soo bateen dilalkaasi, siiba laanta Nuur Xawaad, waxaan ugu talagalnaa jira. Waxaasna waxa weeyaan shaqadaasna waa shaqa annagaa noqosaysa noo taalla. Waxaanan doonaynaa insha Allah haddii loo yidhahdo waxa hadda ka dambeeya inaan gacan bira ku qabanno meeshaas. Hawshaasna waxaan iska wareysan doonaa laamaha amniga iyo madaxda naga sarreysa ayaan isla wadaagi doonaa, kadibna go'aan baan ka qaadan doonaa insha Allah haddii loo yidhahdo. Horta innagu dadka wax dilaya si dadka shacabka ugu soo horjeedaan ugu soo horjeednaa iyo si ka daran weliba. Waxaan isku daynaa insha Allah haddii loo yidhaahdo dadka wax dilaya oo dhibaatada geysan laba nooc isugu jiraan. Dad waa dad la yaqaano oo dadka dila oo la magac baxay Al-Shabaab, dadna waa dad nabadgelyo xumo wada. Intii nabadgelyo xumada waday oo shacabka ka tirsaneeday waa soo helnay, waa soo qabannay, sharcigaanaan horgeynay. Shabaab waa niman dhagar badan. Dhagartay wax ku dilayaan waa dhagaray ka soo shaqeeyeen, ay wax badan ka soo shaqeeyeen oy meesha seef ka dhigeen, ay ogaadeen inuu askari hadda hortaagan uusan jirin. Haddii aan meesha marmarno hadda xaloo kale jamcay ahaday, ciidanka waxay ogaadeen inay mareen ay maqan yihiin. Markay ogaadeen waxay ka faa'iidaysteen, waxay wax ku dilaan waa wax 10 daqiiqo gudahooda, 10-ka daqiiqo uga faa'iidaysteen. Marka ciidanka markuu soo noqdana kama daba imaan. Innagu marka inaan meel marka aan meel walba aan fariisanno oon isgoos kasta fariisanno oon meel kasta oo biibita aan fariisanno, haddii waxa weeyin arrintaasu weli way jiraan meel ciidanku dedejino. Hadda waa ku dhow yihiin meesha hadda wax ka dhaceen, ugu yaraan wax ka yar 1 kilomitir ayay u jireen ciidan u jireen oo booliiska uu ku kulahay oo deganay. Laakiin nasiib daro kama siisan gaarin. Xabadaha magaalada waa laga wada ridaa. Dhibka jira wuxuu yahay magaalada xabadaha laga ridaa, aroosaa laga ridaa, waxyaalo kale lagu ridaa. Waxay iska noqotay magaaladii meeshii xabado ka dhacdo meeshii lala aadi lahay. Mar mar baan inta u tagnaa waxa aroos waa laleeyahay aroos, mar mar baan xabad iska riday magaaladii. Marka qoryihii way yaallaan, Xabadii markay dhacaan marka waxaa laga yaabaa intii warku ka soo gaaro inay dhahaan waa xabada iska dhacay, bay la iska moodaba. Oo de magaaladan waxa weeye marmar xabada iska dhaca way jiraan oo waa aragnay oo dadkii hubay wadataan. Sidaa daraaddeed marka ciidankii markay ku soo baxeen oo maqleen in meesha wax lagu dilay, way yimaadeen, waana ka howlgalnay. Hadda marka waxaan rabaa inaan shacabka u soo jiidiyo qoryaha haasta in qoryahooda hadday arkaan wax ammaan xumo lagu samaynayo ama dhibaato dhacaysa inaysan indhaha ka fiirsan, ay nagu simaan. Hadday nin dhib geysanayo, nin dilaya ay dilaanne ay gacanta ku dhigaanne ama ay nagu simaanne, inay wax weyn oo la shaqayn ay qabteen. Marka shacabka waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Hadda waxaan isku taxallujinayna insha Allahu inaan haddana aan waxbaan samayno oo shax ah. Haddii marka arrimo ka timaadeen, waxaan isku daynaa in haddana isbeddel kale aan samayno oo aan ka shaqayno haddana bal arrintaan waa soo noqodkeeda. Hadda habeen markii dhowr weeg la joogo qof baa la dilaa, si degdega lagu dilaa, way ka cararaan meesha. Hadda waxaan isku taxallujinaynaa marka insha Allah haddii la yidhahdo shax baan soo dejin doonaa innaga noo gaar ah, taas baan ku howlgeli doonaa haddii aan loo yidhaahdo. Arrintaana waxaan isku daynaa insha Allahu haddii la yidhahdo inaan wax ka qabanno.